Istaahil iyo Rashka iyo Timo Shamsi noo qabiil intay kala marooyaan. Before aa bilaabin sheekada, 300-ka wax yariisa nooga dhiman ee soo follow gareeya adinkoo mahadsan aad iyo aad. Aniga reportka maxaa maalinta ugu dambeysa kasoo hadli doono, because Timo Shamsi, Istaahil iyo Rashka heer waxay gaarsiiyeen inay labadooda isku ekeeyaan oo labadooda isku soo haray, labadooda game isla dheelooyo. Labadooda intay gacan isqabsadeen waxay aadeen qoolka ajanabi, Soomaaliya ka dhex baxeen. Istaahil intay baxday waxay aaday say walaahi, waxay isdhehaysa say walaahi garab kasoo hel oo qabiil u shaqeyn waaye, dumar laanimo u shaqeyn weysay. Say walaahi marka ka raadsatay garab, say walaahi way soo dhaweeyeen. Markaas waxaa la dhahay ninka keen aa kugu meherine. She didn't like it. Waxay dhahday say walaahi waxu maleynaya wax si camal ah. Waxay dhahday say walaahi waxu maleynaya daa inay ahaayeen dhalinyaro oo xaqa yaqaanaan oo wadan qurbo ku dhashteen. Gabar la dhahayo naag waalan oo live-afkeeda dhageysto hal murmuudka intay kasoo baxday, Istaahil dhulka ka taagtay. Istaahil way carartay. Istaahil commentkeeda waxay ka dhigatay lacag. Lacag le wax lagu sheegi karaa, lacag le lagu caan karaa, lacag le wax lagu qori karaa, lacag le lagu faanin karaa, lacag aa loola hadli karaa. Subscription ka dhigatay. Asigaa soo haray commentkiisa wuu xirtay. Wiil Shaaciye la dhahayo oo live la qabsaday, wiil Shaaciye la dhahayo waxaa lagu furay qoraal badanoo adigaa lagu report gareen, adiga ninkan tuur. Gabar xataa soo saartay, gabadha xataa waxay dhahday ninkaan naga tuur, tuur ninkan, Soomaali dhamaan axaday kasoo horjeesto, maxaa u wadataa? Live markay soo galaan qolalka kale way furan yihiin, reportkii wuu socdaa, baxaa report gareeya, dhiirigelintaas isku dhiirigelinayaan u sameeya, kan u qabta, diinta u hiiliya, dhaqanka u hiiliya, caruurta u hiiliya. Haddaa aadin orod baxaasoo waxaasoo dhan way isdhiirigelinayaan. Live markay soo furtaan, especially Rashka, livekiis wuu sixirooyaa. Tiimka oo wax report gareyna waxay dhahayaan anagaa ka xirnay. Kuwii shalay oo aamineen Istaahil dhaheen anaka gabadhan waxay dhahday halii cafiyo, ninkan dambe laguma arki doono, qalad uu ka dhacay, way ka toobad keentay, second chance hala siiyo, mar labaad chance hala siiyo, waxaa laga yaabaa inay fiicnaato. Kuwii dhahayay hadda waxay dhahooyaan waxaan war maqlaysa ma ahan yaa halkaasaa ka istaagnay. So marka meesha waxaa ku raanayo Team Washamsi. Team Washamsi way ka saareen dadka Istaahil. Shalay iidii ninkeeda live iskula jireen xalay, wejigeeda xanaaqa ka muuqdo, ciilka ka muuqdo, ninka ma hadlayo, uma sheekeynaa, iidaa hadal u baradada aamusa u baratay, iyadoo moodka soo saaray as halkaas uu iska fadhiyey. Markay la hadasha ma maqlin, way ku xanaaqaysa, qadkaa ka haleysnaay. Markaas intay xanaaqday waxay dhahaysay adigaa liveka soo kali dhahday, adigaa dhahday kale game ila dheel. So asigaa gabadha push gareynayo oo dhahoyo gaban liveka gal, oo asiga wuu sheegay, wuxuu dhahay ani livekan kama tegayay, oo wuxuu yiri adinka aan lasoo dira mahano haa kaale shaashada iiga garaaca, oo isku dhex buuq. Wuxuu yiri dumar oo badan sug, filter ma saartaa, filter ma iska dhigaa, haa baruuda ahay, haa dhagax ma beerka ay cas, beerka beerka, wuxuu rabo hadda iska sheegoyaa. So Timo Shamsi aa Soomaaliya dhan kusoo jeedisay Istaahil iyo muxuu ahay Rashka inay wadeen dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. So yeah, Istaahil iyo ninkeeda waa labadooda bes aas kusoo hareen. Wax kale hadda kabacdi naga dabageen doono ma jiro. Meeshaan uu ku egyahay Bella Benito. Alright, aad iyo aad isoo follow gareeyano qaraniri.
Waryaa soo carara, waa in islaamina caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Reer committee, horta maanta kadib hadalkiina aaminaya. Maalin dhaweyta markaa ina dhahaya Istaahil way toobad keenta, waxay tiri ninka ifuray 100 jeer iguma arkaysaan, liiga daayay reportka. Maxay ahayd? Way cabaada, waxay tiri waa toobad keenay. Commentiga waxay igu soo qorayseen Istaahil weliga toobad keeni mayse, walaal waa lagu wadayaa. Waxa ku dhahay iska daaya maskiinta tiiyoo labisan oo gacmaheeda iyo adduunkeeda taagaysa. Xalfad bayba joogtay Baarlin xalay, xalfad baaba xala u kala xirnaydba. Ninkiina dhabt waaba haysatay, gacantay haysatay labadooda loof. Ilaahay unbaa kuwaan kala reebi karaa, Ilaahay unbaa kala reebi karaa. Halkaasaaba la baashaalayaa. Tii baryootamaysay oo Soomaali baryaysa oo dhahaysa ninkaa dib igu arki maysaan, dhaqan xumo dib uma samaynayo, tii dhahaysa maba ahanba. Qofkii aamina baa ka liita. Anuu dib dambe uma aaminayo wallaahi. Mideeda kale waxaa arkaya Farxiyo Fiska ninkeedii, wiilkii waxaan arkaya dhahaya anigu horta sanad maba noqdo weligay, maxay ahayto sheeg, single ilaa iyo maalinta caqlisaday single weligay sanad single ma noqon. Dee walaal, waxaad la qalasho ku gubayo waa mayiiko, balaayaa ku gubaysa.
Maxaa ku waale? Maad iska nasatid? Teeda kale waxaa iiga dara naagta quruxdeeda aa ka yaabaysa, gabar yaro quruxdeeda aa ka yaabaysa uba ninka aroos. Walaalo, kuwa dumar lahaa waxba ma nacaanay le ili naagu waxbaba kama dhintaan. Naa shalay mid fanaanadoo ka khatarsan buu kaadi ka keenay, xaar baad sugaysaa miyaa lagaa keeno? Maxaa kuu geeya ninka? Walaal, ha noo soo cabaadin annaga. Wixii kugu dhaca ha kugu dhacaan, ha noo soo cabaadin. Teeda kale ninku waxa la dhaha waa masiirsan yahay. Wuxuu maqlay Farxiya Fiska nin lacag leh oo ay u fadhiso oo ciyaal iyo waxa waa iska daayay tabaaliya oo Ingiriiska jooga oo ay u kala xiran tahay aroosaysa. Hadda markay Maraykan ka timaado waxa u qorsaysan aroos Ingiriiska. Marka iyasa kaala hormarin inuu is yirina waa laga yaabaa. Nintii adduunka haysta waxa la dhahay aroosiya, arooska qarnigay dhiganaysaa baa la yiri. Taasna waa maqla maanteen. Marka laga yaaba inuu dhahay yaa lagaala hormarin. Mideeda kale, warkii adduunka inii haya, warkaasna cadeyntiisaa sugaya, markaa keena inii sheegaya. Nimanka giftirada ah oo qaarkood oo TikTok wax ka dira, horta dayn kaararkii ahaa waa gaduudiyeen. Nin ka wara giftir ah oo TikTok lacag ka diraya oo naagtiisii oo xaamilo ahna gurigii ay deganayd kiradiisi inta la bixin waayey, keelaha waxaa anagu dhahno haddaan reer Jarmal nahay stoorka, qolalka stoorka la kiraysto meelaha ku yaala, alaabteedii baa lagu xareeyey. Asaguna TikTok buu giftirka yahay. Sheekadii oo dhammaystiranna waa la iisoo wadaa, waana in la wadaagi doonaa. Nin kaleeto giftarana, gabar iyaduna aad taqaanin oo caan ah inta guursatay, taariikhdii adduunka buu ka ifiyey. Giftigu marka lagama sheekan karo. Sheekooyinkaasoo dhan waa lasoo wadaa, cadeymahooda markii la keenana waa in la wadaagi doonaa. Suur maatan warka inay keenayso lacag iguma siisaa, laakiin inay keenayo maalinta waa inay wacnaato.
Sawda Qaalib ma la dhaho, mana aha inaa iska dhigay gabarta inaan aqoon, waa garanaa gabarta magaciyaana haynin. YouTube waa u shidanoo way sheekaysaa. Gabartoo lasoo dhaweynaa arka maaqaa meeshay tagtay, Muqdisho may tagtay, adi wadankii ay tagtay oo lasoo dhaweynayo. Qof walba qofkiisaa soo dhaweynayo. Burcido u fiirsi, cajiib. Qof walba qofkiisaa soo dhaweynayo. Maaragta gabarta gabdhaha soo dhaweynayo dhan dhammaan waa wada xijaaban yihiin dhammaan. Burcido hadda xijaab Gaarisa miya ama Wajeer? Haa, xijaabkii kaakiga ahaayay wataan ayaka dhan burcido. Ani markaasaa rajadeedu soo laabta, markaasaa dhaa, "Damn, walba shimbir shimbirkiisaa la duula waayaan ku dhaa." Walaa qof walba qofkiisaa soo dhaweynaa. Tan qaawan mid qaawanaa soo dhaweynayso, gabarta muuminada oo xijaaban oo maasha Allah, gabar kaloo muuminadaa soo dhaweynayso. You see what I'm saying? So I was like, Okay. Ma faham? Marka qaar mugta waxla qaar saa u arkaysa, xoogaa waxaa kaa dhimanaya moogtaa adiga hamigaa kaa dhimanaya. Waxaa is dhaysaa inay dunidan dadkii fiicnaaba way ka dhammaan. Wallaahi bilaa aadaa u farxa gabarta markaa arka dadka soo dhaweynaya, gabdho wada xijaaban, brother. Macnaha indhahaygu maba qaban ba hata xijaab. Maxaan ka hadlaynaa burcido? Xijaab kaakiyaan ka hadlaya. I'm not talking about naag surweel wadato geedkeedu sawiran yahay ama mid funaanad ku dhegan wadato ibteeda la arkayo. I'm not talking about that. I'm talking about xijaabkii Soomaalida lagu yaqaanay kaakiga ah ee wada wataan gabdhaha soo dhaweynaya. You see what I'm saying, burcido?
Hebloy, soo bax, isku raacnee socodka abbaaya. Wallaahi maanta aniga ninkayga isdagaalnama soo bixi karin. Ana xataa waa iska joogaa. Ilaahay ha kuu boogadhay. Waa iska joogaa, TV-ga iska fiirsaa, waa ii dhacdo. Ani maxaa ku baxaya? Anigaa raacaya, keligay baa baxaya.
Waryaaya, soo carar hadda. Wiilkan 24-ka saac wuxuu ka jafaa dumarka bes. Horta magaalo 10 daqiiqa ii jirto uu ii dhow yahay, buu degan yahay oo ii dhow. Qof kasta Jarmalku joogo, waxyaalaha Jarmalka nolol ku maagayo buu wiilkaani ka hokaya. 24-ka saac gabar buu haystaa, 24-ka saac gabar baa wax ka sheegaysaa, jilaysaa. Haddii bahasha aa rabtid inaad jishid, dee ragga kusoo dar walaal. Waxaan waa xaqdarro, waxaan waa khalad. 24-ka saac gabar baa ku socota. Mideeda kale, dumarka saa u taqaana anigu uma aqaano, wallaahi baana u aqoonin dhaqankooda iyo wuxuu ka sheekeynayo siduu dumarka dumar baa ku dhex jiri jirta. Mideeda kale, naag ma qabta miyaa naga kaa qabsataa? Tan kale, saaxiibada wuxuu iisoo sheegtay 24-ka saac dumarka baruur baa ku caysaa. Saaxiibada waxay iisoo sheegtay inaa adigu inta maqaaxiyaha aad macmacaanka adduunka dabda, because magaaladiisa asaga uu degan yahay minus magaalada igu dhegan waxaa degan saaxiibadayda. Maraba magaceeda inaa sheego, saaxiibada iyo adduunka lagu soo dhegin. Maalin dhawaad waxay ii sheegtay, waxay tiri ninkaasaa iskugu soo galay meel macmacaanka lagu cuna, asagoo waxay dhahday mataqaanaa isku daldalaya wixii halkaasayta macmacaan yaalay. Asagana dumarka wuxuu dhahay macmacaan ma cuni kartaan, waa laguu qabtay saaxiib macaan. Teeda kaleeto niyo anigu ma raba inaa kugu fogaado maadaama daris ay la tahay, waa ku xushmaynaya. Anytime baa iga soo horbixi kartaa mogta. Nimanka Jarmalka joogana layskuma hadlayn karo. Marka Adeer macaa, laakiin dumarka ka dhacdee waxaaga waa ka daray, so too much waaye. Haddii kale bahasha shid, maalin ragga ka jaf, maalin dumarka ka jaf, laakiin dumarkii kaliyaa ku soconaya. No, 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 waa kaa diida walaal macaan, waa kaa diida. Mideeda kale, tan kuu sheekaysa oo dumarka xogtooda kaaga sheekayso, guriga kuu joogta, naga kaa ceshato. Mase adigaasaa dumar u kala garanaya? Dee dumarka, walaal macaan, wanaaga, dhanka wanaaga uga sheekay gabdhaha caayina. Marka dhanka wanaaga nimanka waxa u sheegtaa waxay gabdhaha jecel yihiin, waxay necab yihiin, si rag iyo dumarka ay iskugu raagaan oo guri qurux badan u dhismo. Maadaama dumarka si fiican aad u garanaysa dabeecadahooda, dhanka fiican uga faa'iidee dadka. Laakiin saa now jooji. Anigu ma raba haddana wax kaa sheego, laakiin marka dambe gabdhaha haddaa soo maagtid, dhulkaa lagaa taagaya. Gabdhaha afhayeenkoodii baa meesha jooga, walaal macaan, sida caadiga wadankana kula joogta dee.
Tiim sodohda minallaahi u necebaa jiro ku dhahayo wiil sodohdiis ay hooyadiis dhimatay. Maama boys kiiskaas waa ogtihiin, dumar badanaa maama boys filan keenay. Artiimkii jaanis nagu helay igaar guursanaya maamada iyo weligaa xaaska iyo kaamirada hortooda iskuma keeno, forteen baa dhici karto. Ninka yarka dheer, yarka dheer, maxaa ku daaray niyow? Reer magaalna waa u eg tahay, baash baa qaladaniyow. Maamadii gabadhii salaantay waa ku furfuratay.
Hilbiya jirkaygiyo habo habar yar waan ku haway.
Kan anaa dhalay, stress ha igaga ridin, buuq uma ogoli. Waa imaqlaysaa gabadha, waa kula hadlay adiga. Waxaa la rabay maamadana gooni inuu kaamirada loo soo istaago, gabadhana gooni. Tiim sodoh nacayb hadda waa kan. Maxaan sheegaynay? Haddiiba sii bilowday miyaa? Hoolkiiba ku bilowday, guriga waa sugi la buuq. Adiga hooyada isku mid maaha. Maamadaana wiilkeeda haddii difaacta kuma qaldana, gabadhana dee sodohdeedo ninkeedii waxa waaye ii ilaali dhehaysana wax meesha wax qaldan kama dhicin. Xogaha waxa physically ahaana qaldan maamada naftirkeeda. Sodohey, meel lagu hadlay, meel lagu hadlaa jiro, 150 kaamirood oo ku haayo. Wiilka naftirkiisa xogaha waxa waaye ceebay ku tahay adoo saas u hadlaysid. Marka sodohda naftirkeedana waxaa ka hoos baxday meesha waagii hore oo waxa waaye public wixii doo laga adduunka kaamiradaha maraayo, muuqaalkaaga anoo Yurub joogna soo gaaray, America gaaray, meel walbuu gaaray. Sodohda taasay ku qaldanayd. Iska fiiriya baasha waagii hore ku dheganaanina. Adduunkan teknoloji isku bedelay, meelo lagu hadlaa jiro, qolaa lagu hadlaa, meel gooniyaa la galaa. Maamada taasay ku qaldanayd. Laakiin gabadha waxaan leeyahay sodohdaada waaye, hadday xataa wiilkeeda kuu difaacdo, ninkaaga lee waaye, macnaha meel kale maaha. Marka shaydaanka iska naara. Tiim sodoh naceeb, jaaniskan waa hesheen, laas waa kasoo kabanaynaa. Maamo kaloo waxaan keenaynaa, sodoh kaloo kal iska arigan keen.
Dheh alxamdu lilaah haddii uu Ilaahay ku siiyey qalbi aan aqoonin cuqdad iyo xasidnimo, qalbi aanan aqoonin nacayb, qalbi aanan aqoonin dulmi iyo xadgudub.